Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Guhaad Sheekh Xasan iyo ciidanka amniga ayaa si wadajir ah u fuliyey howlgal lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah oo la magac baxay Ciyaal Weero, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay caqabad ku ahaa xasiloonida iyo horumarka degmada, islamarkaana geysanayay falal gurcan oo ay ka mid yihiin dil iyo dhac. Guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin adag u diray dhalinyarada la magac baxay Ciyaal Weero, kuwaas oo uu sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida iyo nolosha dadka degmada ku nool.
Runtii maamulkii iyo hay-adihii amniga oo iskaashanaya, awaamiirta madaxda gobolka Banaadir ee hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga, annagoo fulinayna, waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Waxaan rajeynaynaa in guud ahaan degmada Dharkeenley ay ka cirib tirmaan. Runtii tan iyo howlgalkaas markuu bilowday, kuwo badan oo ayaga ka mid ah way farxadeen, kuwo badan oo ka midana waan soo qabqabanay, howlgalkiina wuu socdaa. Magacyo kala nuuc ah oo qaab daran iyo dhalinyaro si aan habbooneen bulshada ugu soo bandhiga, ayagoo dhib geysanaya ama qof dilaya ama qof dhaawacaya oo aysan u muuqanba khatartaas ay geysanayaan inay tahay mid faldambiyeed weyn ka dhalanayo. Runtii waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halkan ka hadashay, waalidiinta doorka ugu muhiimsan ayagaa iska leh. Ubad aa muddo kusoo tiir iyo tacab beeshay, kusoo dadaashay korintiisa, waxbarashadiisa, si maalayacniya inuu noloshiisa ay ugu baxdo ciyaal gaangis ah oo midi ku dhifta amba dhib kale ay u geystaan oo dhagax ah u dhinta, wax badanaa ka bedeli kartaa. Ilmaha ka warqab hooyo, ilmaha ka warqab aabbo. Haddii lasoo xiran ha ka daba imaanin. Waxaa la yaab leh hogaamiyaashii 24-ta saac lasoo xirayay qaar ka mid ah in makhribtii maraan xarunta degmada joognay waalidiin badan ay noogu imaadeen oo qaarkood ka cabanayay in dhib ciyaal weere ay geysanayaan. Marka waalidkaas waxaan u aqoonsanaynaa in uu raalli ka yahay falidembiyeedyo dhacayo. Hay-adaha amniga iyo sharciga waxay ka helaan inay leeyihiin. Ka maamul ahaan, ka hay-ad amni ahaanna waxaa naga go'an inaan cirib tirno insha Allahu tacaala ciyaalkaas weerada. Waxaad ogtihiin 10kii dambe ee Ramadaankaas soo dhow waxaa bilaabanayo taajudkii. Ma dulqaadan karno in muslimiinta cibaadaysanayso in caruur yar oo caasi waalideyn ah oo waalidiintoodii ka soo cararay amba ay waalidiintii ay gacanta qaban waayeen muslimiinta inay cibaadada dhaafiyaan. Gacan biraan ku qaban doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddii la qabtaana ma noqon doonto in ay la dhaho ciyaal weere aheedee 24 saac la xiro. Waxay noqon doontaa qofka ugu yar inuu sanado xabsi soo leefo hadduu ilaa yihahdo. Kuwa hadda xiranne sharcigaa lala tiigsan doonaa, kuwa soo socdane dhammaantood. Marka waxaan leenahay waalidoo weli jaanisa haysataa ee ilmahaaga gacanta qabso, ka celi muslimiinta ay dhibayaan. Haddii aad ku fiirsato oo ubadkaaga oo aan qaan gaarin qof dilo, dembiga qeybaa ka tahay. Waxaan leenahay marka warbaahintan aad ay umahadsan yihiin. Qolooyinka kale ee saaxiibadeen ah ee isticmaala baraha Facebooka ee dibadaha joogane, waxaan leenahay walaalayaalow, views wax kale ku raadsan kartaane, argagax ummadda ka daaya. Dhib wuu dhacaa, laakiin maalin iyo habeen waxaan u taagannahay inaan dhibkaas xalinno.